Waxaan doonaya inaan gudagalno liiska dadka aad haysid ee markii baaritaan fara badan aad samaysay aad garatay inay yihiin dadka ugu corruptionka badan leh ee xoolihii dowladda iyo kuwii dadweynaha iyo maalkii dadka maatada aba dhacay, ee ka xoogeystay, ee aan loo geli karayn, ee noqday dad farta un lagu fiiqa mooyaane, laakiin dad ka tegay meeshii dadka caadigii noloshooda ahayd oo aad loo hadalhayo. Dadka iyaga laftooda soo ma kala lahaa number one iyo three?
Aad iyo aad. Sidaynu u qiimeyno wadamada ayaynu u qiimeynaa, gaar ahaan Somaliland, dadka corruptionka noocaasa ku jira.
Somaliland corruptionka number one yaa ka galay, Martin?
Number one, anigu markaan research sameeyey, dad badanna aan su-aalo weydiiyey, corruptionkana aan qeexay, oo inagoo u kala saarayna corruptionka dhowr nooc: mid financial jira oo lacagtiya, mid waxaa jira la xidhiidha justiceka amba iyo magaranaysa cadaaladda wadanka, mid waxbarashada la xidhiidha, iyo mid waxa la xidhiidha powerkii qofku gacanta ku hayay aan si fiican uga adeegin. Marka horta waxaan doonayaa, Calow, inaynu markaa corruptionka laftigiisa qeexno. Kaynu maanta eegayna waa laba. Waxa weeye waa kii financialka ahaa iyo kii financialka baritaarayey ee suurtagelinaya in dadkan lacagta dhacaan. Marka listigaan ku siiyey, Calow, mid mid baynu gelaynaa siida.
Waaya, liiska imikaad i dhiibtay waxaa halkan ugu horeeya